Raaligelisid wadanaan ka haystaa baasboor oo baasboorka liiga ceshanaya. Haddaan ka hadlo jacaylka Nebi Maxamed aan u qabo, sala Allahu calayhi wasalam, darteed aa uga aamustid baasboorkaaga dartiis iyo wadankaas in lagaa soo celiyo, inaa uga aamustid, uga hadli weysid, then inaa uga aamustid YouTube ninka iska lahaa xiraaya hadduu arko title noocaas. Wallaahi waa damiir xumo iyo diin la-aan iyo maangaabnimo Soomaalida inteeda badan soo wajahday. Sababta maxay tahay? Jaceylka diintaada u qabtid iyo kalsoonida aad ku qabtid diinta adiga aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, iyo suubanahaaga Nebi Maxamed khayr khalqullah sala Allahu calayhi wasalam, inaad ka doorbidid qof bini aadan oo kale Ilaahay abuuro oo sanku neeflo cadi camal raaligelintiisa, taas maxay ku tusaysaa? Daciifnimada iyo diinta sida ay noogu yar tahay. Dad baa waxay kuleeyihiin haddaa laga hadlo mawduucaas oo YouTube-ka ay soo gelisid, YouTube-kaaga waa la xiraa. Justina ha la xiro, YouTube waa la xiray baa nafteedaa la xira. Maya, nafteeda maalintu Ilaah u imaado unbe xakameysmi kartaa, soma? Laakiin YouTube-ka dartiis inaa cabsideeda aa uga cabsatid oo dhexdeed nabigeyga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kama hadlay, kamana dhiidhinayay falka loo geysanayo maalin walbeeto gaalada ay soo celcelinayaan. Waxba uma geysan karaan, waxbana kama qaadi karaan. Ilaaha sharfo karaameeyey nebiga, laakiinse in aflagaadadiisa iyo saqajaannimada ay sameynayaan ooga aamustid cabsi ayaga ka cabsanaysa darteed, waxay kugu tahay adiga naftirkaaga daciifnimo iyo iimaan la-aan. Ma fahmaysan? Videoga maanta waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisin intuu gaari karo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin insha Allah. Intiina caafimaadka qabta Ilaahay usii siyaadiyey, intii xanuunsanna Ilaahay caafimaadka maamha siiyo insha Allah. Mawduuca aan ka hadli doono maanta waxaa waaye mawduucaan lasoo tahay oo aheydba inaan mar hore ka hadlo. Anyway, wayse dhacday insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan hadda ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mawduucaas wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka ama dhacdada maalmahan soo noqnoqotay social media oo ah islahaa intaan wuu ka xamaasadnaan badnaan doonaa ka hadalkiisa, intaan wuu kasii badnaan doonaa dad waaweenka ah, youtubera caan ah, dadka Soomaalida laga yaqaano, Soomaalida naftirkeeda, magaalooyinka Soomaalida ugu waaweyn ayaa ficilkaas ka dhiidhin doona oo si fiican uga hadli doono, laakiinse maysa dhicin. Dad baa waxay igu dhaheen haddii looga hadlo barnaamijkaas YouTube-ka, YouTube-ka waa lagaa xiraya, ninka YouTube-ka iskale wuu xirayaa, titlekaas ma ogola, mawduucaas ma ogola. Wallaahi bila wax kale waa qof bini aadan ah inaad raaligelisid haddii aa uga xishoonayso inaa nabigaaga difaacid, wax kale sooma noqonayso. YouTube hala xiraa sheegay, justinaw hala xiree, asay u taashaa wixii xiranaya iyo wixii u furnaanayo. Laakiinse anu marna isma dhehayno wallaahi Soomaalida inteeda badan way ka aamuusi doontaa. Waxaa islahaa mar horey ka hadli doonaan barnaamijkan ama ay ka dhiidhin doonaan, laakiinse way dhacday. Mana ahayn in laga aamuso, sababtoo ah nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis korkiisa ahaato, Ilaahay maciisa hanaga dhigo maalinta qiyaamo kuwa uu shafeeca qaadan Allah naga dhigo. Inaa sharaftiisa wax u dhimi karo horta malahan. Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey ummadan bini aadamka dhan Ilaahay baa ka karaameeyey. Laakiinse haddana saasay tahay inaa waxaa fiican aa ka dhidhisid ama aa ka hadashid ama aa ka xumaatid hadduu qof bini aadana uu kusoo xadgudbo, kaasitan nin oo aanba kala aqooninba dhagaxa iyo bini aadamka farqiga u dhexeeyo aanba kala garanaynin oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey. Gaalada waxay kuleeyihiin xaquuqul insaan. Gaalada waxay yidhaahdeen xaquuq qowlka loo gafay. Xaquuqul qowlka waxaa loo gafaa markii laga hadlo ummadda Nebi Maxamed ama markii la caayo ummadda Islaamka ama diintanada sharafta leh oo suuban. Markii wax laga sheego waxay noqonaysaa wax iska caadi ah oo waxba dadka u dhimeynin oo xoriyatul qowlka saxda ah inay tahay. Laakiinse markii hal nin oo joogo, maxaa dhihi jiray, dhulkii barakeysnaaya Falastiin xoog ku haysto oo Yuhuud ah wax laga sheego, waxay noqonaysaa in xaqul qowlka lagu gafay, sooma? Caqligooda sidaas waaye. Waxaa la rabaa in la qanciyo laba afar 5,000 oo 15,000 oo Yuhuud ah oo xoog ku haysata Falastiin oo wadanba haysanin, hadalkooda in la qanciyo.
Afkaartooda in la qanciyo, waxay yihiin lagu qanciyo, hadday wax halayaan iyo hadday wax sameeyaan, hadday wax wanaajiyaanba, aan waxba laga soo qaadin warkooda oo la dhaho kan miya ahaa waawasaan ahaan jiray, kanba waawasaan ahaan jiray, warkoosoo dhanba laga soo qaado war iska tiri ah. Laakiin hal qof oo Islaam ah markuu dafaaco sharaftiisa iyo diintiisa iyo karaamadiisa iyo rasuulkiisa suuban sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laleeyahay waxaa loo gafay xoriyatul qowlka loo gafay, qofkaas waa toogasho, silic baa loo dilaya. Haddii uu nool yahayna, haddii nolosha ku nool yahay waa nolol silic oo habeen qayb baa laga koronto looga dhajinaya, haddii kaleetana maashaas ayadaaba lagu dilayaaba. Soo marka ma ahayn inay ummadda Islaamka meel kastoo joogto ay warkaas ka dhiidhiyaan. Hadda waan arkay wadamo badan oo caalamka ah, oo Bangladesh waa wadan gaali Islaam isla joogaan, dadka ku nool gaal iyo Islaam buu isugu jiraan. Saasay tahay, dhanka shala waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa abid caalamka ka dhaco, kaasoo lagu weyneynayo jacaylka diinta Islaamka iyo suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ka badan waxaan islahaa waxaa dhici doonta intaas la gaarin oo meelahaasba aysa gaarin Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, dhulgariir wax ahaa ka dhici doonaa islahaa, maadaama Soomaalida ay tahay muslimiinta 100% caalamka. Waxaan isdhahay intaas inka badan baa ka dhici doonto, intaas inka badan baa laga dhiibin doonaa. Keliya ma ahan wiil social mediaha iskale ama Facebook iskale inuu keligiis kusoo qoro. Ha kusoo qoro, waa fiican tahay oo nabigiisa ha ku weyneeyo, ha ku muujiyo, laakiin se intaas inay ka badatay ahayd. Ficilku inuu intaas ka bato, hadalku inuu intaas ka bato, muujinta iyo jacaylka inay intaas ka badato oo aan ku muujino sooma, aan banaanbaxyo ku muujino, aan ku muujino, maxaa la dhihi jiray, siirada nabigeena iyo diintanada siday u weyn tahay aan tusno gaalada iyo ninkii go-aansaday inuu mar walbeeta u gafo diintanada iyo nabigeenaga. Kasii darana ninka ka ah wadanka Faransiiska oo diinta Islaamka wax ka sheegayo oo dhahayo xoriyatul qowl waa haddii gaal yar wax laga sheego, rabo inuu rasuulkeena caleyhi salaatu salaam sawir kaartoon iyo waxaan macno ku fadhin uu kasoo sameeyo. Asaga muxuu sameeyey taariikhdiisa? Asoo 14 sano jiro oo iskool dhiganayo ayuu wuxuu la sameyn jiray galmo xaaraana. Awal bayta waxay subinaya wax xalaala aysan ahayn ayaga dhanba, laakiin sharci darro ah. Naagta hadda uu qabo duqda ah buu la suubin jiray, ayadoo weliba la qabo, nin kale uu qabo, caruur saddex ah haysato, oo saddexda cunug as ay haysato markaas laba kamid ay iska waaweyn yihiin ayuu la sameyn jiray. Iskuulkuu dhiganayay iyo macalimiintii markaysan ogaadeen arrintaas, maxay sameeyeen? Waxaa la sameeyey in iskuulkii asaga laga bedelay, loo bedelay meel kaleeto, iskuul kaleeto loo bedelay. Habartina meeshii laga kaxeeyey, macalimad bay ahayd, iskoolka ayadeed laga bedelay. Ninka dhaqankaas noocaas ku noolaaday 17 sano kadib waagaas ayadoo waxay iska soo furtay ninkii qabay odag ahaa, asagana wuxuu guursaday duqdiisii uu 14 jirka ku haysan jiray. Ninka noocaas ahaba hadda waddan madax ka ah, haddana kuleh, maxaa la dhihi jiray, waa xorriyatul qowl kaa loo gafayaa iyo xaquuqda bini aadamka ma ku jirto inay dad wax laga sheego. Annaga markii diintanada wax laga sheegayo kaartoon laga sameynayo, maxay tahay? Wax fiicana waa maya, laakiin wax ayaga iska dhaadhiciyaan waa iyo wax annaga u yeelyeelnay. Sababto wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed waxay sameynayaan, gabadhii Soomaaliyeed sharafta lahayd oo diinta lahayd oo la rabay inay asturnaato, heybad lahaato, ayaa waxay sameynaysaa sida naagta gaalayda ah. Waxay sameynaysaa tintii bay banaysanaysaa cawrada ahayd oo ugu darneyd, cawrooyinka jirkaaga ka mid ah midda ugu daran waaye tinta ay banaysanaysaa. Jeans sarwaal ah iyo waxay xiranaysaa jaakad bay xiranaysaa, madaxii u furan bay suuqa aadaysaa. Waxay isku mataalaysaa ayaga. Dhaqankooda weligood ma bedelayaan gaalada, weligood dhaqankooda ma bedelayaan. Midka diiniga ah oo kutub, midka kutubiga ah iyo midka aan kutubiga ahaynba, weligiis alihiis ma bedelaya dhaqankiisa. Ma laga yaabo inuu dhaqankaaga usoo raaco. Weli ma aragtay adii qof oo, maxaan dhihi jiray, gaala oo xiranaya xijaab? Waa maya. Weli ma aragtay qof gaala oo baata inta xirto, dirac gabsaar iyo dirac baata xirto, sida aad u labisato u labisanaya? Waa maya. Anaga laakiin maxaan sameynaa? Waxaa xiranaynaa saarida Hindida xiranaynaa, waxaa xiranaynaa jeeniskooda xiranaynaa, tinta siday ka dhigtaan baa ka dhiganaynaa, siday u socdaan baa u soconaynaa, siday wax u cunaan baa u cunaynaa, siday u hadlaan baa u hadlaynaa. Noocay rabaan ayag baa loo suubinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay waa fashion. Fashionka waxaa ku jooga diintaada inaad ka tagtid fashion miya? Adi qof inaad raaligelisid bini aadan oo Ilaahay abuurto san ku neeflaa, maxay macnaha soo korinaysaa? Ama casriga cusub, casri cusub muxuu kuu sheegaya? Casriga cusub ayaga casri u yahay, ayaga casri umaahan, way xirtaan. Waa wax dhaqankooda ah, waa wax hidahooda, waa wax lagu soo barbaariyay. Lama waxaan diin haysan oo cawaana sooma maba kala yaqaanaan waxay xiranayaan iyo waxay sameynayaan. Wax ayaga fiicnaan bay u tahay marka inay isqaawiyaan, inay madaxa gees ka xirtaan, inay kalarsadaan, inay isku qoraan balaayo, waxaas fiicnaanay u tahay. Laakiin Soomaalida maxay sameeyaan? Xataa qaar baa isku qoray, gacmaha ku qortay taatuuga ayaga ay ku qoranayeen, ayagoo ayaga farxad gelinaya.
Markaas waxaa la rabaa in lagu dhaho diin baa difaacayna. Diintaada marka hore taadaaba haleeyay, sooma? Sababta wuxuu Ilaahay uu kaa reebay, rasuulkiisa uu kaaga digay ayaa mar walba sameynaysaa. Adiga kamana hadli kartid haddadan. Waxaa isleedahay haddaa ka hadashid ama dhalashada kaa ceshtaa waddanka aad joogtid. Wadamada caalamka kale islaamka Ilaahay jooga ayaaba kaga hadal badan oo kaga dhiirranaan badan oo kaga hadal hayn badan Soomaalida, sababta dad badan oo islaam oo adduunka dhinaciisa kala joogo ayaa ka hadleen arrintan, ka banaan baxeen, ka falceliyeen. Laakiin Soomaalida intooda badane way aamusanta, sidii laga rabayna ma ahan. Insaan waxaa u fahmay inay ka wadaan inay cabsi ayaga ay ka cabsanayaan ay tahay, inay ka raaligelinayaan isleeyihiin haddaa maanta wax ka sheegtid ama ay ku banaan baxdid ama waddankan lagaa celiyaa ama waddankan dhalashadiisa lagaa qaata. Dhalashada waddanka in lagaa qaato iyo inaa Ilaahigaaga ku abuurtay subxaana watacaala u dhawaatid oo rasuulkiisa wuxuu kaa reebay ka reebnaatid, yaa kuu fiican? Adig dhalasho lagaa ceshta maxay kuu sheegaysaa? Dhalasho hadda lagaa ceshta hadii la rabo Soomaaliya muufada ku dub. Dhalasho lagaa ceshta maxay kuu sheegay? Walba meesha dhaqan kumaadan haynin, in diina badan meesha waxaa ku wada joogtin waa la ogyahay. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi bilahi wax kale waa Soomaalida waxay sameynayaan. Kasi daran waxaa jirtay wiil ka dhiidhiyey oo loo dilay. Wiilkii ka dhiidhiyey arrintaas oo falkaas kartoonka la sameeyey waa la dilay. Wiilkii arrintaas ka dhiidhiyey, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waa ka dhiidhin kartiin adinka, ma sameyn kartiin, ma arrintaas mana ku dhaqaaqi kartiin. Inaad ka dhaqaaqdaysa dhan ka hadashiin linka la yaabo. Sababta waxaa isdhehaysiin haddaad ka hadashid ama aa wax ka sheegtid ama amaanta waxay galaafanaysaa berita dambe dhaqankaaga. Haddaa maanta tiraahd nabiga Nabi Maxamed sidaanu ahaa, Nabi Maxamed sidaanu ahaa, Nabi Maxamed sidaanu ahaa, haddaa dhahdoo sheegtid sala Allahu calayhi wasalam oo arrintaas buunbuunisid ama aa kasoo hadashid ama aa kasoo banaan baxdiin, beri waxaa isleedahay maa lagu dhahaa argagixisa waay. Beri waxaa isleedahay lagu dhahaa kii islaamka ahaa waay. Islaamka dhanba waxaa ka fahanteen wax qalad ah. Idinka islaamka ahaa ayaa islaamka waxa kasii fahmaya wax qalad ah. Sababta argagixiso waaye iyo islaam jaceylba wax usoo binaya haddii lagu dhaho islaam jaceyl, haddaa usoo biso islaamnimadaada aa ku dhimatid, yaa kaaga fiican? Wax kaaga fiican ma lahan. Intii aa ku dhiman lahayd tawbad xumo iyo iska dheerdhig iyo iska yeelyeel nin kaleeto, waxaa ku fiican inaad ku dhimatid sharaf iyo karaamo iyo diintaada jeceelkeeda. Youtubera badanoo Soomaaliyeed baan arkay oo loogu qorayo commentiga "Kasoo hadla arrintii aflagaadadii loo geystay nebiga, kasoo hadla." Wallaahi waxaan ku dhahay, waxaan arkay shan video oo iska daba keenay youtuber kamid youtuberada Soomaaliyeed oo weliba caanka kuwa ugu subscribe-yada badan ah, oo waxaan arkay soo weydiinay, xataa marna love muu saarin, mana una fiirinaa ku dhahay. Xataa commentigaas hadduu aqriyana muusan danka muuqa, sababta waa aqrinaya waxaan adaa iskale waa ogta. Comment kastoo lagu soo qoray, si kastoo views badanta u subscribe badanta, waa aragtaa wixii lagugu soo qoray meeshaada, sooma? Waa arkaysaa. Xataa kamuusa dhiidhina ku dhahay. Ilaa tiraka shan video baa ka tiri oo iska daba keenay markii lasoo weydiiyey. Ilaa hadda video kastana dadka soo qoray commentiga kala bartirada kusoo waxay kusoo qorayaan waxaa waaye "Kasoo hadla arrintaas, maa kasoo hadashiin?" Kama soo hadlayaan. Waxay usoo hadlaynin, waxay isleeyihiin ama YouTube-ka laydinka xirtaa. Ayaga waxay ka cabsanayaan in YouTube-ka laga xirta. Kabar YouTube-kan haddii lagaa xirto maxaa ku qabsanaysa adiga? Jaceylka nebigaaga iyo diintaada darteed YouTube haddii lagaaga xirto, alxamdulilah taaba. Ilaahay baa wax faraj ka kheyr badan inuu ku furo laga yaabaa, woguna ku siinaa, sababtoo ah Ilaahay in addoommadiisa ma cidleeyo mana dayaco, sooma? Marka adigana cabsidaada ay gaarta heer loo dhahdid aaladan aan isticmaalaya, ninkii lahaa waa arkayo, ninkii lahaa inaad qancisid, inaa Ilahay qancisid yaa weyn? Ilahay inaad qancisid yaa weyn. Ninkii lahaa muxuu yahay? Waa qof bini aadan oo adoo kala, you see. Marka intaad isku dayaysiina leedihiin waxaan sameynaynaa wax la dhaho qancin ninka iskale YouTube-ka, hadda idinka diintiina iyana wax u dhibin, sababta ah inaad adiga qof kale qancinaysid waxaa laga yaabaa inay diintaada xataa wax u dhintay, iimaamkaaga hadduu saas daciif u yahay wax kalaa noqonaysaa, sooma? Ilaa iimaankanaga daciif kama dhigo. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida caanka ee youtuberada leh iyo dadka islaamka inay ficilada noocaas oo kaleeta inaan mar dambe aynan ka aamusin oo ay ka dhiidhiyaan, maadaama ay yihiin dadka ayaga dadka wax usoo gudbiyo oo dadka hadlo ay yihiin. Dadka hadlo dadka way ka duwan yihiin, sooma? Mar haddaa hadlaysid waxaa la rabaa hadalkaaga inaad mar walba ku beesgaraysid pointiga maalintaas taagan oo u baahan in laga hadlo. Pointiga maalintaas taagan maxaa waaye? Sida kanoo kaleeto inaa markiiba dab soo siisid la rabaa oo dhahayd arrintaas waa ka xunnahay oo ka falcelisid, dadkana aad ka codsato weliban inay salliga nebiga kuu badiyaan sala Allahu calayhi wasalam, si aan u muujino jaceylka nebiga naga. Anaga adoo noola dirsanin ayaa mar walba dhahaynaa, sooma? Commenti kasta dadka ay ku dhahaan sala Allahu calayhi wasalam, haddaa nebiga jeceshaa iiga qor, subscribe ii saar, haddaa nebiga jeceshaa saan yeel ay dhahayaan, sooma? Saas darteedna adigana waxaa la rabaa si lamid ah u muujisid, aad tustid dadka noocaana waxay sameynayaan. Ka daran waxaa kaloo oo jirto.
Nin ka mid ah nimanka youtuberada iskale ayagan ayaa su-aashaas waxaa laga weydiiyey YouTube kale asoo marti ku ah. Videoga hadda asaga ahaa inay private ka dhigeen arka. Wuxuu yiraahday, arrimaha noocaas oo kaleeta su-aal miyay noqonaya? Wiil ayaa wuxuu yirahday, maa ka hadlalno dood, maan ka dhiganu dhehe barnaamijkan ka hadlayno. Video duubayeen, videoga marka sheeko kale ku duubanayeen. Maan ka dhiganu dhehe barnaamijkaas aan ka hadlayno kii aan ooga hadalno ninkii Faransiiska ahaa, madaxweynaha Faransiiska, Islaam nacaybka uu muujiyey iyo diintanada loo gafayay, rasuulka la aflagaadeeyey, maan ka hadalno? Markaasuu dhahay, mawduuca haddana ka hadalno maa joogni, ma waxaas miyaad laga hadlaa? Videoga asaga ahaa wuxuu noqday, wuxuu ku jiray mindhaa 8 saacadood oo malaynaa. Qofkii arkay wuu arkay. Isla 8 saac kadib way ka bixiyeen dislike iyo cayda lagu daldala qofkaas kadib. Intaas yarta aan waay hadda haddayn inta ka jareen ay kusoo celiyeen ma ogi, laakiinse intaasaa ku jirtay. Qofkii dhageystay ama daawaday oo videogaas dhamaystirtay unbaana ogaan karay, sababtoo videoga wuxuu uga jiray daqiiqada 7aad ma ahayd buu ku jiray. Marka intaas anigu intaas maxaan u sugaya, fiirinaya, waxaan lahaa ama mar un ka hadlaan dhalinyaradan saas u hadlaysa ay ka hadlaan. Marka Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya waaweyn weli waxaa laga sugaya oo uga fadhinaa waxay tahay inay ka dhiidhiyaan ama ay ka hadlaan ficilkan ay ahayd inay mar walba si taxanaa uga hadlaan culamadooda hadday ahaan lahayd, haddee shacabkooda ahaan lahayd, inay mar walba ka hadlaan ay ka dhiidhiyaan falalkan soo noqnoqonaya ee Islaam naceybka ah, ayna muujiyaan in qadiyadooda ku saabsan jaceylka Islaamka u qabaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanay videogan maanteeto inaad aad iyo aad u share.